Haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka Gedona, banaanbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xadhiga wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo muddo bil ah u xidhnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Nimco Maxamed Bashiir ayaa mar kale warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Boqolaal shacab oo ka careysan xarigga wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo 29-kii bishii Juulaay ay dowladdu ka qabatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Soomaaliya. Isu soo baxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka degmada, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo arday, waxaana isu soo baxayaasha oo watay sawirada wasiirka iyo boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku muujinayeen dareenkooda ay ka codsadeen madaxda dowladda federaalka in xorriyadiisa ay dib u siiyaan wasiir Cabdirashiid oo ay sheegeen inuu mudnaa abaalmarin ee uusan midnayn xarig.
Cabdirashiid Xasan ma aha nin la xiro. Waxa uu qabtay adduunkoo idil baa laga og yahay, Soomaaliya oo idil baa og. Abaalmarin buu leeyahay iyo bila sharaf iyo bila geesi in la siiya xarig.
Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo soo dayso ood xorriyaddiisii ku soo celiso, ood shacabkaaga tixgeliso, ood bulshada tixgeliso, ood hooyooyinka tixgeliso, ood culummada tixgeliso, ood salaadiinta tixgeliso, ood bulshadoo dhan iyo gobolka adiga kuu ahaa xudunta ee Gedo baad ka soo jeeday, halyeygii u soo baxay, hoggaankii u soo baxay, dayixii u soo baxay, dibudhiskii u soo baxay, horumarkii u soo baxay, cadaaladii u soo baxday, sinaantii u soo baxday. Madaxweyne, inaadna duminin ee aadna
Markii horta fadheeni wali munaasibkan animadiidi kasaata unun kasaa langaas yaa hor socoteen haay tallin qabiil maqabna Soomaali sax e oo inis dilaan oo inistaa. Madaxweyne Farmaajo markii adalka dooradaay ana iyo awlaadi turaatan roogta oo gedaba ka bilaawata si rooreen dhalbarkos dhumen, dhalbarkos dhumen ama walxakii qobadan lahayn.
Bashiir Xasan Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay dibadbaxa ayaa sheegay in dowladdu ay sharci darro ku haysato wasiir Cabdirashiid, ayna afduubeen wasiiro ay saaxiibo ahaayeen, kuwaas oo uu sheegay inay la socdeen imaatinkiisa Muqdisho.
Maalinkii la yidhi madaxweyne wey Farmaajo, dadka baasaa qasbay, waa dadka banaanbaxay. Manakaan qasbin, manakaan banaanbaxayni, dareenkiinaa ku banaanbaxaysa. Waxaa laga banaanbaxayay dibadda, laga banaanbaxayay qaxootiyaha, waxaa laga banaanbaxayay dowladaha dariska ah baa maqlisay Muqdisho garoonkiida hadda Aadan Cadde oo ummadda Soomaaliyeed sida xaqiiqda saasuu noqdo, sida xaqiiqda saasuu noqdo. Waxaa ogtihiin wasiirka nin gurigiisa lagu yimid iyo deegaankiisii laga wato la xiray ma horta taas ogaada. Kalsoonidu ku baxay, kalsoonidu ku tagay Xamar iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa xiray ama afduub xilin lama dhigi karo, waxaa afduubtay nimanka wasiirada oo la xiriirayay, hagahayay, la socday, baabuurtuu keenayay, meesha dejinayay, intaas shirarkuu la qaadanayay, way nimanka afduubka ku haysto. Inay tagtay waa suurtagal ama inay tageenba waa macquul. Yaa tegey? Yaa lala hadlaya? Yaa amni loo suganaya? Yaa lala tashanaya? Marka yuu madaxweynaha la tashanaya? Yuu ra-iisul wasaaraha la tashanaya? Yuu la tashanaya? Wuxuu la tashanayo ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed oo bulshada ahayd ama siyaasadda hogaankooda waxay fahmi leeyihin. Wixii ka soo baxaan ogaanayna inay wax ka soo baxayaanna insha Allahu ma rajaynayno, sababtoo tahay wax isku raacsan yahay ama dadka iyo khusuusiya howlahaas tegayba may jiraan.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.